Soo dhowaada walaalayaal. Waxa aan ku jirnaa runtii falanqaynta iyo arrimaha nabadda iyo qiimaha ay u leedahay nabaddu ummaddeenna iyo sida loo waajihi karo. Waxa aan mar walba isku daynaa in aanu xog iyo talo ka raadinno dadka xeeldheerayaasha ah ee reer Somaliland ee aad iyo aad u jecel in nabad la helo, sidoo kalena in ummadda reer Somaliland meelay joogtaba ay nabad ku wada noolaato. Haddaba waxa aanu la xidhiidhnay Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo had iyo jeer tala inaga siiya dhinaca Sacuudi Carabiya. Sheekha oo aanu wax ka weydiinnay bal sida nabad waarta loo heli karo iyo waddooyinka loo mari karo iyo khaladaadka ku jira iminka habka nabadda loo raadinayo iyo hagardaamada iyo lugooyada ay shacabku u arkaan. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, soo dhowow. Bal hadda sida aad u aragto in nabad waarta oo xalka kama dambaysta ah ummadda islaamka ay meelay joogtaba ku wada noolaan karto, gaar ahaana dadka deegaanada gobollada bari nabad loogu heli karo, hagardaamada iyo hoosaasada iyo dadka dilaaliyana laga dhex saari karo, bal hadda nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalaam.
Waa Axmed Ibraahim Guuleed.
Soo dhowow.
Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhahda nabadda wakti bay leedahay.
Waa garta.
Waktiga ay leedahayna wuu muuqdaa. Nabaddu waxay la mid tahay cuntada la kariyo, cuntada la cuno iyadoo ceedhiin. Haddii la cuno waa lagu bukoodaa.
Waa run.
Ama lamaba cuni karaba. Nabadduna waxay ka tirsan tahay waxyaabaha sida fiican loo kariyo.
Waa garta.
Ma jecli in dagaal dadkayga ka dhex socda oo wax allaale wax ujeeddo ah oo saxa oo uu leeyahay aanay jirin inay sii socoto. Mana jecli dalkayga oo aan doonayo dib u dhac 30 sannadood oo hore ahay uu ku dhacay inuu ku sii jiro oo dib u dhaca uu dib uga sii jirto adduunyada ka hadhana ma doonayo.
Waa garta.
Horta marka ugu horreysa dadka maanta joogaa ma ka fekerayaa nabaddu waxa ay tahay iyo waxa ay soo kordhinayso iyo waxa ay dadka u tahay? Haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu ka soo baxnay dagaal sokeeye oo hore.
Waa run.
Iyo mid shisheeyaba. Dagaal sokeeye waxaynu ka soo baxnay kii u dambeeyey 94-kii. Dagaal shisheeyana waxaynu ka soo baxnay kii Soomaaliya, oo anigu uma aqaano sida dadku u yaqaanin dagaal sokeeye, dagaal shisheeye oo dagaal cadow baan u aqaan.
Waa garta.
Labadaa dagaal baynu ka soo baxnay.
Waa garta.
Mid saddexaad oo ehliya yaa imikana dib loo bilaabay.
Waa garta.
Labadaa dagaaloo hore waxaa riday Soomaaliya, kan maantana waxaa riday Soomaaliya. Dadka lagu shaqaysanayo ee la isticmaalayo ee dagaalka lagu wadaana waa xooggeenii iyo xoolaheennii iyo dhallinyaradeenii.
Waa garta.
Cidda wadaana waxa weeye Soomaaliya.
Maxaa xala?
Dadka lagu shaqaysanayana waa dadkeennii.
Waa garta.
Haba loo kala badnaadee. Qofkii colaaddii ugu horreeyey shiday iyadoo aanay waxba ka maqnayn, wax ay iyagu gudahooda ka sameeyaan mooyaane wax dhibaato ah oo Laascaanood ka jira ama gobollada Somaliland ka jiraana aanay jirin.
Waa garta.
Dadkii bilaabay bay ahayd. Waar waxba kama jiraan. Nabaddu laba xaalo ayay mid ku timaadaa.
Waa garta.
In la kala adkaado iyo in la isla ogolaado, labadaba way ku timaadaa. Horta marka ugu horreysa lama kala adkaan, marka labaadna ujeeddadii lahaa lagama gaadhin, marka saddexaadna layslama ogola.
Waa garta.
Ninkii nabad halkaa ka baadi doonayo iska ilow, mid dhacaysa uma eke. Waxaan ku darayaa, waxaa jirta barnaamij la yidhaahdo dagaal nabad ku doon oo ay isticmaaladaan dowladuhu.
Dagaal nabad ku doon baa jira. Marka ugu horeysa kaasu wuxuu la gudboon yahay Somaliland. Waxaan ka jeclahay ma jirto maalinkan maanta ah. Dadka isdilayaa waa dadkaygii. In nabadgeliyo ay dhexdooda ka dhacdo oo Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, waxaan ka jeclahay ma jiro oo wallaahi ah. Laakiin dee nin weyn baan ahay, wuxuu yidhi nin weyni had waa beriyey wuu yaqaan. Waan garanayaa waktiga ay arrintaasu bisishahay. War dadka nabad baanu doonaynaa lahow iyo dowladda madaxweyne Ciro ama muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guruubka ay isku fikradda yihiinoo mar walba nabadda xaq baa u leedihiin. Sidaa aa nabadda xaq ugu leedihiin baa mar walbana xaq ugu leedihiin difaaca iyo dadka inaa wax ka celisaan oo dalka xuduudihiisa sugtaan oo amnigiisa ama mas'uuliyadiisa qaadaan. Sidaa aa nabadda xaq ugu leedihiin ayaa taana xaq ugu leedihiin. Waxa weeye inaad tidhahdaa nabad baanu dina oo dadka aad laba diblaysaan ma soconayso. War nabadi ma jirto, waxbaa laydin haloodilayaa. 25-kii oo Jimco ana wixii dhacay weydinkii ogaa sidii oo kale iyo muxuu ahaa wax la yidhaahdo qiiq iyo boor isku qaris baa meesha ku jira. Gacantana waxba uguma jiraan nimanka salaadiinta aad sheegaysaan, gacanta waxba uguma jiraan. Waa niman sida kuweenoo kale ah oo marba meel ka shaaha, marna Garoowa taga, marna Xamar taga, marna haddii Eebba xogmaayo Imaaraadka taga, marna Jabuuti taga, marba meel ka shaaha, oo iyaga dhibaatadaas ayaaba mashruuc u ah sida kuwa innagoo kale ah weeye.
Waa garta.
Waxaa jira nin la yihahdo Firdhiye, waxalaale wuxuu la joogaa ma jirto, wuxuu og yahayna ma jirto. Meesha laba qolaa haysta, dhalinyaro balwad leh oo aan sax ahayn iyo nimankii afka duuban jiray baa haysta oo meesha kala shaqaysanaya, marna iyaga isdilaya, marna dadkay ku duulayaan. War waxaan leenahay nabadi ma jirta ee dalka nabadgelyadiisii si khasab ah lagu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo talada aad dhiibatay iyo sida aad lexejeclada u muujisay. Aad tidha halkaa iyo ummaddaa islaamka ah ee deriska ah cidaan nabad kala jecelahay ma jirto, laakiin nabad beenguura iyo aan ummadda lagu hoosaasinin. Taladaa waxaan jecelahay insha Allah in bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobollada bariga ee dhibaato.